Waxaan weynay qof muhiima, mid ka mid ah saraakiishii ugu qiimaha badnayd ciidanka xoogga dalka, Liibaan Golcad. Maanta waa marxuum. Wuxuuna soo dhigay sawirkan saacada ka hor, isagoo ku soo qoray "Mission completed". Balse saaka aroortii ayuu dagaal ku qabsaday Busley. Wuxuu ka mid noqday Liibaan, Allah u naxariistee, saraakiisha ciidanka aan ku weynay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Jilimarka. Golcad sarkaal qiimo badan ayuu ahaa, kaasoo sabab u ahaa in Muqdisho ay noqoto mid nabada. Ciidanka Boliis Militaro ayuu qayb ka ahaa, kuwaas oo xasiliyey amnigii caasimadda. Balse dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Busley oo uu ku sugnaa, kaas oo ku bilowday gawaari laga soo bixiyey walxaha qarxa, ayuu ka mid noqday saraakiishii aani ku weynay. Liibaan Golcad dardaaran cajiiba ayuu jeediyey ka hor dhimashadiisa markii ay tageen deegaanada dhanka xeebaha dhaca ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka mid noqday saraakiishii aynu ku weynay dagaaladii ka dhacay dalka oo ciidanka dowladda ay la galeen Al-Shabaab. Tababaro culus ayuu soo qaatay oo dhanka dibadda ah. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dhiiran kuwooda ugu awoodda badan ee aadka loo jeclaa. Nin qarankiisa u dhaarta ayuu ahaa, waana sargaalka ugu sarreeya ee dagaalka saaka ku geeriyooday. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa geeridani xanuunka badan ee sida weyn loo hadal hayo. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si dad badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirka aad u jeedaan waa Liibaan Golcad. Waxa uu ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Busley la yidhaahdo oo dhaca dhanka xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal ayaa saaka ku qabsaday kadib markii dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxi ku bilowda ay ku soo qaadeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dagaal culus oo jilibka loo aasay ayay Al-Shabaab ciidanka dowladda ay la galeen. Ciidanka dowladda muddo saacadaha ayay dagaalamayeen, balse saraakiishii lagu waayey dagaalkay ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Liibaan Golcad oo ahaa taliyihii ciidanka. Liibaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Boliis Militaro ee xasiliyey caasimadda Muqdisho, balse waxaa loo xil saaray, welibana taliska ciidanka xoogga dalka ay u direen inuu xasiliyo amniga dhanka xeebaha ee inta u dhexaysa Markay sidoo kale deegaanka Jasiira. Balse dagaalkii ku qabsada saaka ayuu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Liibaan Golcad. Waxa uu ahaa sargaal aad u qiimo badan, dhiirigelin badan oo ciidanka dowladda markii ay arkaan ay ku farxaan. Hadalkiisa waxa uu ahaa mid cadcad, waxuuna sheegay inuu u dhaartay inuu dalka u dhinto. Hadalladii ugu dambeeyey uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in ciidanka dowladda ay awood u leeyihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan, welibana ay ka guulaystaan. Guulo badan ayuu sheegay inay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka, loona baahan yahay in horay loo sii socdo lagana adkaado guud ahaan Al-Shabaab. Balse Liibaan wuxuu ka mid noqday hadda saraakiishii qiimaha badnaa ee la midka ah Xasan Tuure, Taliya Suulnuuge, Shataqey iyo sidoo kale taliyaashii qiimaha badnaa ee aan ku waynay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka labadii sano ee ugu dambaysay. Waxaan weynay qof muhiima, mid ka mid ah saraakiishii ugu qiimaha badnayd ciidanka xoogga dalka, Liibaan Golcad. Maanta waa marxuum. Wuxuuna soo dhigay sawirkan saacada ka hor, isagoo ku soo qoray "Mission completed". Balse saaka aroortii ayuu dagaal ku qabsaday Busley. Wuxuu ka mid noqday Liibaan, Allah u naxariistee, saraakiisha ciidanka aan ku weynay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Jilimarka. Golcad sarkaal qiimo badan ayuu ahaa, kaasoo sabab u ahaa in Muqdisho ay noqoto mid nabada. Ciidanka Boliis Militaro ayuu qayb ka ahaa, kuwaas oo xasiliyey amnigii caasimadda. Balse dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Busley oo uu ku sugnaa, kaas oo ku bilowday gawaari laga soo bixiyey walxaha qarxa, ayuu ka mid noqday saraakiishii aani ku weynay. Liibaan Golcad dardaaran cajiiba ayuu jeediyey ka hor dhimashadiisa markii ay tageen deegaanada dhanka xeebaha dhaca ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka mid noqday saraakiishii aynu ku weynay dagaaladii ka dhacay dalka oo ciidanka dowladda ay la galeen Al-Shabaab. Tababaro culus ayuu soo qaatay oo dhanka dibadda ah. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dhiiran kuwooda ugu awoodda badan ee aadka loo jeclaa. Nin qarankiisa u dhaarta ayuu ahaa, waana sargaalka ugu sarreeya ee dagaalka saaka ku geeriyooday. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa geeridani xanuunka badan ee sida weyn loo hadal hayo. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan Si dad badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirka aad u jeedaan waa Liibaan Golcad. Waxa uu ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Busley la yidhaahdo oo dhaca dhanka xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal ayaa saaka ku qabsaday kadib markii dagaalameel ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxi ku bilowda ay ku soo qaadeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dagaal culus oo jilibka loo aasay ayay Al-Shabaab ciidanka dowladda ay la galeen. Ciidanka dowladda muddo saacadaha ayay dagaalamayeen, balse saraakiishii lagu waayey dagaalkay ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Liibaan Golcad oo ahaa taliyihii ciidanka. Liibaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Boliis Militaro ee xasiliyey caasimadda Muqdisho, balse waxaa loo xil saaray, welibana taliska ciidanka xoogga dalka ay u direen inuu xasiliyo amniga dhanka xeebaha ee inta u dhexaysa Markay sidoo kale deegaanka Jasiira. Balse dagaalkii ku qabsada saaka ayuu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Liibaan Golcad. Waxa uu ahaa sargaal aad u qiimo badan, dhiirigelin badan oo ciidanka dowladda markii ay arkaan ay ku farxaan. Hadalkiisa waxa uu ahaa mid cadcad, waxuuna sheegay inuu u dhaartay inuu dalka u dhinto. Hadalladii ugu dambeeyey uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in ciidanka dowladda ay awood u leeyihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan, welibana ay ka guulaystaan. Guulo badan ayuu sheegay inay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka, loona baahan yahay in horay loo sii socdo lagana adkaado guud ahaan Al-Shabaab. Balse Liibaan wuxuu ka mid noqday hadda saraakiishii qiimaha badnaa ee la midka ah Xasan Tuure, taliya Suulnuuge, Shataqey iyo sidoo kale taliyaashii qiimaha badnaa ee aan ku waynay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka labadii sano ee ugu dambaysay.